Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo mataqaanaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay, sida dalka Turkiga oo hormood u ah.
Last but not least, I would like to convey the heartfelt best wishes of His Excellency Mr. President Recep Tayyip Erdogan and the First Lady Emine Erdogan.
Future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa halkan oo ah dekeda weyn ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay raashin gargaara kagala wareegeysay hay-adda maareynta musiibooyinka ee waddanka Turkiga ee loo yaqaano AFAD, iyada oo uu gaarayo raashinka 3000 oo tan. Waxaana siday markabka halkan taagan, kaasi oo markaasi dhowaan ku soo xirtay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasabadan safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxda hay-adda maareynta musiibooyinka AFAD ee Turkidu ay leeyihiin. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, uu ka mid yahay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, isagoo oo sheegay in raashinkan ay ugu talagaleen in lagu caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Sidoo kale waxa ay madaxdii halkan ka hadashay, uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, uu sheegay in uu hordhac u yahay markabkani maraakiib kale oo raashin lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin.
Turkey stands beside you, just like it did in 2011. And we will continue to do so, not only during times of crisis, but in the days of peace and prosperity that lay ahead. Inshallah, the next Turkish ship, I mean Oruç Reis, that will arrive at the Mogadishu port will pave the way for a more prosperous Somalia that our brothers and sisters have been working for. I would like to extend my deepest gratitude to the numerous Turkish non-governmental organizations for their valuable efforts in putting together almost 3,000 tons of disaster relief aid. I also thank AFAD and Turkish Red Crescent for their organization this humanitarian mission.
Runtii u mahad celinayaa dowladda walaalaheena oo Turkiga, oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay noo timaado, marar badan noo timaaday, hadda kabacdina aan sugayno noo imaanayso. Dabcan annaga ka SODMA ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga ee walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay-adaha Turkiga, khaasatan hay-adda AFAD oo ah hay-adda dhigayna ah, hay-adda maareynta mas-uuliyooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Intaasi kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay tahay xaliif aad u wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed la garab taagan caawimaad si ay ula qaybsadaan xaaladaha qallafsan ay ku jiraan. Waxa uu sheegay in Turkidu ay soo bilaabeen u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed 2011-kii, ilaa iyo haddana ay garab taagan yihiin. Wuxuuna sheegay in uusan gargaargani noqon doonin kii ugu dambeeyey ee shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan, laakiin ay soo socdaan maraakiib kale oo sida raashin lagu garab istaagayo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo, haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladdu ay ka sii dejinaysa. Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo mataqaanaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay, sida dalka Turkiga oo hormood u ah.
Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda SODMA waxay bakhaaro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii qayladhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag, ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan mataqaanaa gurmadka la filin. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo walaalaheenna Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo howlwadeenno kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya. Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadminimo sannadihii dambe oo xilli adag oo dalku uu halis galay ay inoo soo gurmadeen. Laakiin laba shayba inaan halkan ka caddeeyaan rabaa. Ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno. Boqolaal sanno ka hor ayaynu mid baayac mushtari iyo mid dawladeed iyo mid diimeed ba lahaan jirnay. Laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo 2011-ka iyo kabacdi bilaabmay, gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay. Haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baac mushtari oo baahsan. Waxaynu leenahay mid xidhiir labada dawladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqaddan ku leeyihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.